Kulan wacan wanaagsan ilahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba waqtigu ha idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland dhexdooda oo maanta ku dagaalamay oo kadib guuldaradii kasoo gaartay ciidanka SSC Khaatumo. Xog ayaan idinkaga hayaa maamulka Somaliland oo ku fashilmay dagaaladaasi, waanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, xog ku saabsan qaraxii ceelasha biyaha iyo halka uu ah bartilmaameedka, iyo weliba sidoo kale Biixi oo war cusub ka soo saaray dagaalka dhaqaale ee Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegreey oo meel fog nala gaarsiiya, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay daawada, wararka naga soo gaaraya Ooga ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Ciidamada Somaliland oo lagu jabiyey dagaalka ayaa waxay sababtay in qaar ay furimaha ka soo baxaan, sidoo kalena ay u kacaan dhankaasi iyo Hargeysa. Balse ciidamo kale oo ayaguna isla Somaliland raac ayaa kasoo horjeestay bixitaankaasi iyo faarujintaasi ay sameeyeen ciidankii gadoodka sameeyey, iyadoo halkaasi uu ka dhacay iskoorimaad xoogan oo u dhexeeya ciidanka Somaliland dhexdooda. Haddaba markii daawada dagaalku dhacay oo la gaarsiiyey jab xoogan kuwa Somaliland ayaa qaarkood waxay go'aansadeen inay ka baxaan furimaha, sidoo kalena ay isaga laabtaan goobihii ay marka hore kasoo kicitameen. Balse taliyayaal iyo saraakiil weyn ah ciidankaasi ayaa kasoo horjeestay in la faarujiyo furinta, sidoo kalena waxay markaasi doonayeen in dib ay isku abaabulaan, weerar xooglan ay ku qaadaan kuwa SSC Khaatumo. Haddaba labada ciidan ayaa halkaasi isaga hor yimid, waxayna isdhaafsadeen rasaasta noocyaheeda kala duwanna. Dagaalkii kadib lala galay SSC, haddana dagaal waali ayaa dhex maray kuwa maamulka Somaliland, kaasi oo geystay khasaare ba'an oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Labada dhinac ee reer Somaliland ee halkaasi dagaalka ku dhex marayay ayaa wararku waxay sheegayaan inay iska dileen ciidamo kor u dhaafay tobaneeyo. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka maamulka Somaliland oo ku aadan dagaalkaasi dhex maray ciidankooda iyo kuwa gadood ka sameeyeen intaba. Ama ah markii ugu horeysay oo sidan oo kale ah ciidanka Somaliland ay gadood sameeyaan, horey ayay sidan oo kale u sameeyeen. Ku dhowaad ciidan 500 gaarayo ayaa furinta ka baxay iyagoo ku laabtay magaalooyinka Hargeysa. Haddaba dagaalkan haatan ka socda Ooga ayaa waxa uu ka dhigayaa xaaladda mid aad u kacsan, iyadoo halkaasi laga dheehan karo in maamulka Somaliland uu u midaysnayn dagaalkaasi lagu qaadayo xoogga SSC. Haddaba daawade, ciidanku halkaasi ka dagaalamaya ee Somaliland iyagu laftooda way ogyihiin in maamulku oo si xaqdarra ah kula dagaalamayo dadka reer SSC, arrintaasna ay tahay dulmi, waana sababta keentay qaarkood inay furimaha soo faarujiyaan, halka kuwo kalena aysan u dagaalamin sidii laga doonayay ama looga bartay. Maamulka Somaliland ciidamadu ayuu xoog saarayaa, isagoo ku amray inay dagaalka galaan, SSC na ay iska dhiciyaan. Sidee ay iskaga dhicinayaan? Qaar maba kugu taageersan in dagaalkaasi lagu qaado reer SSC, waayo waxay ogyihiin inay joogaan dhulkoodii. Qof dhulkooda lagu weerarayana askari walba waa uu markaasi ka jeesanaya arrintaasi, isagoo amarka madaxweynaha fulinayana ayuu jiida hore ee dagaalka iskeenaa. Balse madaxweynuhu waa uu amri karaa in ciidanku ay kasoo baxaan Hargeysa, furinta hore ee dagaalkan ay yimaadaan, balse madaxweynuhu kuma khasbi karo in ciidamada sida la rabay u dagaalamaan ama xabadii sida loogu bartay u ridaan. Waana sababta keentay qaar ka mid ah ciidanku inay gadood sameeyaan, qaar furimaha hore ee dagaalka ka baxaan, halka kuwo kale sida maanta ay dhacday oo kalena isku hor yimaadaan oo sidoo kale isdhaafsadaan hubka noocyihiisa kala duwanna. Haddaba tani ayaa waxay guul u tahay reer SSC Khaatumo, iyadoo haatan maamulkii Somaliland ciidankiisa uu ku kala jabay dagaalkaasi, sidoo kalena uu ku fashilmay dagaaladii uu la geliyey xoogga SSC Khaatumo. Haddaba maamulka Somaliland waxaa la gudboon in dhammaan ciidamadiisa uu kala baxo gobollada SSC Khaatumo intaysan ayagu isdilin, qaar kalena ay ku dhammaaneen gacanta SSC Khaatumo.
Sidoo kalena aan maxbuus ay noqonin mar kale ciidanka Somaliland. Dhanka kale, taliska booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaaminaha oo saaka ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha oo dhaca waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Dodishe ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka qaraxaasi uu ahaa magaalada Muqdisho si loogu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Sadiiq ayaa sidoo kale sheegay in markii ay suuragelisay in Al-Shabaab ay qaraxaasi soo gelisa caasimadda ay ku qarxiyeen saldhigga ay ciidamada ammaanka ku leeyihiin halkaasi. Saaka baaray 5:30 aroornimo ayay khawaariijtu sida caadada ahayd gaari ay soo maduufikiyeen oo ay bire iyo qaraxyo ku soo rareen oo ay la rabeen inay caasimadda soo geliyaan ayaa markii ay fursad u waayeen si nafti halignimo leh ay u qarxiyeen fadhigii ciidanka sugidda iyo xoojinta amniga caasimadda, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliska. Sidoo kale wuxuu shaaciyey khasaaraha ka dhashay qaraxan, isagoo uu tilmaamay inay ku dhinteen 6 qof oo laba ka mid ah ay yihiin shacaba, halkii ay ku dhaawacmeen 9 kale oo isugu jira askar iyo dad shacab ah. Balse warkan ayaa ka duwan sheegashadii Al-Shabaab. Khasaaraha uu qaraxaasi reebay ayaa dhimashada 6 qofood, 4 ciidanka iyo 2 shacab ah. Dhaawacyada ayaa 9 qofood, 5 ciidanka iyo 4 shacab ayuu ku daray. Waxaa kale uu yidhi gaarigan ayaa ahaa kii shanaad oo ay khawaariijtu qarax ku soo rareen oo ciidamada ammaanku ka hortagaan in caasimadda uu soo galo, sida mid lagu qabtay deegaanka Daarusalaam, mid lagu qarxiyey degmada Dayniile, degmada Kaaxda iyo degmada Warta Nabadda, kan saaka Ceelasha Biyaha oo ah kii shanaada. Dhanka kale, goor sii horeysay kooxda Al-Shabaab oo sheegatay weerarkan ayaa shaaca ka qaaday in qaraxani ay ku bartilmaameysatay xere ay degnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaan Boolis Militarao ee ka howlgala Muqdisho iyo duleedkeeda. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegatay inay goobta ku dishay ugu yaraan ilaa 49 askari, ayna dhaawacday tiro kale oo intaasi ka badan oo isugu jira saraakiilo iyo askar kale. Si kastaba, qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falalka maandari ee haatan ka dhacay caasimadda iyo hareeraheeda, waxaana culays soo saaray kooxda Al-Shabaab oo inta badan lagu jabiyey dagaalada ka socda gobollada dalka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo maanta shir jireed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimaha maaliyadda ee dalka iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ayaa shaaca ka qaaday in meel wanaagsan uu marayo dagaalka dhaqaale ee lagu qaaday kooxda, kaasoo uu tilmaamay inay door weyn ku leedahay wasaaraddiisa. Wasiirka ayaa xusay inay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah oo lagu curyaaminayo Al-Shabaab laguna cunaqabateynayo ilaa ay ka hesho dhaqaalaha. Wasaaradda waxay qayb ka tahay la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan dhanka maaliyadda, sidii loo xakameyn lahaa loona cunaqabateyn lahaa, ayuu yidhi wasiir Biixi. Sidoo kale waxa uu kusii daray, waxaan la soconnaa qaab kasta oo ay u maleegi karaan inay dadka Soomaaliyeed hantidooda iyo maaliyaddooda ay culays ku saaraan ama ay uga faa'iidaystaan. Dadaaladaasi runtii waan sii wadi doonaa inta laga ciribtiraya argagixisada. Wasiir Biixi oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin guud u diray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay bixiyaan canshuurta si ay u helaan adeegyada ay u baahan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa kuna bogaadinayaa inay door weyn ka qaataan dib u dhiska dhaqaalaha iyo bixinta canshuurka, ayuu mar kale yiri wasiirku. Waxaa kale uu raaciyey, markaad canshuur bixiso ayaa adeeg helaysaa. Annaga waxaa waajib nagu ah inaan ilaalino waxooda adeegyada ay muhiimka u leeyihiinna loogu qabto. Soomaaliya ayaa haatan sameynaysa kuwa dhaqaale oo weyn, kaasi oo si weyn ugu ammaanay hay'adda IMF maadaama ay guul weyn ka gaartay barnaamijka deyn cafinta. Si kastaba, dagaal xooggan ayaa haatan lagula jira argagixisada Al-Shabaab, mid dhaqaale, mid fikir iyo mid militari intuba, waxaana la rajeynayaa bilahan soo aadan in laga adkaado khawaariijta Al-Shabaab. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xigay intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.